Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socota in meel walba ood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah shir degdega oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ka soo saaray mowqafkooda ku aadan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo shirar badan oo ka horreeyey shirkani ay fashil kusoo dhammaadeen, qaarkoodna ayba diideen inay tagaan magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kaleta idiin soo gudbin doonaa ajandaha shirkaasi iyo waxa looga hadlayo iyo qodobada dhowrka ee laisku mari leeyahay ee khilaafka dhaliyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ka maqnaa dalka una maqnaa arrimo caafimaad dalka dibaddiisa ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa la sheegay inuu daba joogo shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee u dhexeeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada oo dhowr maalin ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana kusoo dhammaaday fashil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada la isku mari leeyahay ee shirarkii ugu dambeeyey fashiliyey ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta warkeena ku eegi doonaa amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn uga hor imaaday kacdoonka shacab ee ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Haddaba xildhibaanadan maxay tahay ujeedkooda iyo sababta ay uga hor imaadeen shacabka doonaya iyagu inay si mutadawacnimo ah ula dagaalamaan kooxahan argagixisada ee xasuuqa ba'an ku haya shacabka dalka Soomaaliya? Waxaan dhinaca kaleeta war idinka haynaa kiiskii Ikraan Taxliil oo iyadana maalmihii ugu dambeysay xiisadiisa ay dib u soo kacday, iyadoo Mahad Salaad lagu eedaynayo inuu qayb ka yahay islamarkaana uu hayo akhbaaro la xidhiidha gabadhaasi iyo meesha ay ku dambeysay. Xilka qaadista taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo iyadana soo shaacbaxday iyo goorta cidda lagu bedelaya ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xiisada ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, beelaha gobolka Banaadir oo hubka qaatay islamarkaana sheegay inaysan la shaqaynaynin guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena kaga boganaysaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo nagu soo bira. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayuu shir uga furmayaa magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga imaaday khilaafyo xoogan uu soo baxay oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa shirar ka horreeyey kuwani fashil kusoo dhammaaday, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey shirkiisii ugu horreeyey in madaxda maamul goboleedyada ay kasoo qayb galaan una ka furma magaalada Muqdisho. Madaxda qaarkood oo ka mid yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, sheegayna inaysan tegaynin magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambena shirkaasi loo wareejiyey magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaana arrintaasi iyadana ay kusoo dhammaatay fashil, islamarkaana qabsoomidda halkaasi ma aysan dhicin oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa cudurdaar ka muujiyey. Shirkii halkaasi loo madlanaa ayaan gebi ahaanba qabsoomin, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhowberi uu ku sugnaa maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay in madaxda qaarkood uu ku khasbo inay imaadaan magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana ay u sheegeen in shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo aysan ka qaybgelaynin oo aysan raalli ka ahayn. Khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ayaa hawada isku sii shareeray kadib fashilkii shirarkaasi. Waxaa kadib iyadana ka dambeeyey shirkii u dhexeeyey wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir iskugu yeedhay wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, waxayna iskugu tageen magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmo uu shirkaasi ka socday, wuxuuna isagana kusoo dhammaaday fashil, iyadoo la isku afgaran waayey habka loo maaraynhayo awood qaybsiga iyo sidoo kaleeto dhinaca maaliyadda ee lacagaha deeqbixiyaashu ay bixiyaan, qoondada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada ay leeyihiin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dowladda federaalka in loo qaybsado waxyaabaha deeqbixiyaashu ay bixiyaan hab isla eg dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, halka dowladda federaalkuna ay sheegtay in sidii hore ee horeyba loogu soo socday loogu sii soconayo oo aan loo qaybsanaynin habka cusub ee maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in horeyba loogu qaybsan jiray 40%, 60na ay qaadan jireen maamul goboleedyada, 40na dowladda federaalku ay qaadan jirtay, taasi oo maamul goboleedyadu ay si weyn uga hor imaadeen, islamarkaana dowladda federaalka ay u sheegeen in culayska ugu badan uu haysto maamul goboleedyada, islamarkaana loo baahan yahay in si isleeg loo qaybsado, oo micnaheedu ay tahay in 6 lagu qaybsado boqolkiiba waxyaabaha deeqbixiyaashu ay bixiyaan. Dowladda federaalka ayaa iyadana ku andacoonaysa in dhaqaalaha kasoo gala maamul goboleedyada, canshuuraha iyo sidoo kaleeto lacagaha kaleete ee kasoo gala hay-adaha ee ka shaqeeya Gudaha maamul goboleedyada inaysan soo gaadhin dowladda federaalka, islamarkaana loo baahan yahay haddii ay sidaa tahay in maamul goboleedyada ay canshuur celin soo sameeyaan. Qodobadaasi oo xiisad adag ay ka dhalatay ayaa shirkii fashilka ku keenay, islamarkaana waxaa lagu kala tegay car iyo car. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada mar saddexaad, iyadoo shirkaasi la filahayo inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood maysan caddaynin mowqafkooda ku aadan tegitaanka magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inay cabsi weyn ka qabaan. Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa mowqafkooda la garan laayahon weli aan caddaynin tegitaanka shirkaasi, balse waxaa soo baxaya madmadow la xidhiidha in Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ay diri doonaan erge ka socota maamulkooda oo ayagu aysan tegi doonin. Ila wareedya ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay ka cabsi qabaan tegitaanka magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynahayo in Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay heshiis la galeen dhinaca dalka Etoobiya, islamarkaana ciidamo Itoobiyana ay kusoo horqaadeen gudaha deegaanada ay iyagu ka taliyaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u caddeeyey mowqafkiisa tegitaanka magaalada Muqdisho, iyadoo shirkii hore ee fashilmay uu diiday gebi ahaanba inuu tago magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inay howlo adag u yaalaan, islamarkaana xilligani ay munaasab ahayn tegitaanka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysayba diyaarinaysay ciddii ay ku bedeli lahayd Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyadoo gebi ahaanba sheegtay in aysan la shaqayn doonin, la shaqayn karin madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada ee horey ula soo shaqeeyay dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madmadowgaasi iyo sidoo kaleeto damaaciga dowladda federaalka ay doonayso inay bedesho gebi ahaanba madaxweyne maamul goboleedyada, waana midda dhalisay cabsida ku dhacday maamul goboleedyada qaarkood inay tagaan magaalada Muqdisho, ayna ka cabsi qabaan in halkaasi lagu waxyeeleeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan in gebi ahaanba ciddii la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saaxadda wadaariyo oo uu ka qaaday xilka, iyadoo ugu dambayntii xilalkii laga qaaday mas-uuliyiintii sarsare uu ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo 3dii sane ee ugu dambeeyey kursigaasi ku fadhiya, waxaana ka dhalatay xiisad adag. Waxaan dhinaca kaleeta shirkani la sheegay inuu daba joogo sidii looga wada hadli lahaa wada shaqaynta iyo sidoo kaleeto habka la isku mari laayahay ee maaliyadeed ee shirkii ugu dambeeyeyba fashilka ku dhalisay ee ay lahaayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kaleeta iyadana lasoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo la sheegay inay faragelin adag ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamo badan ay usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya. Maamulada Etoobiya ay ciidamada usoo dirtay ayaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland iyo gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyana ay joogaan. Waana arrinta ajendaha labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay shirkan uu iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Tagitaanka mas-uuliyiintan balse lama cadaynin oo mowqafkooda waxaa ka soo baxaya madmadow u dhexeeya in aysan halkaasi tegi doonin, balse haddii ay tagaan ajendaha koobaad waxa uu noqon doonaa nidaamka maaliyadeed ee laysku khilaafsan yahay iyo sidoo kaleeto faragelinta dalka Etoobiya. Dhinaca kale, xiisad adag ayaa ka dhalatay magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee Muqdisho, kadib beelaha dega gobolka Banaadir markii ay ka hor imaadeen shaksigii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in amnigooda uu khalkhal soo gelayo, ayna la shaqayn doonin shakhsigaasi, islamarkaana uusan ahayn shaksigii gobolka Banaadir isku wadi lahaa oo ay iyagu ay u baahnaayeen. Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Banaadir ayaa si weyn looga hor imaaday, iyadoo waxgaradka gobolka Banaadir, aqoon-yahanka, duqayda, dhalinyarada dhammaanba ay ka hor imaadeen, ayna sheegeen inaysan la shaqayn doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ka fiirsanin magacaabista duqa magaalada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xiisad adag ayaa ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyeyba gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo guux siyaasadeed laga dareemayo. Duqayda iyo sidoo kaleeto waxgaradka magaaladana ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku qanciyo odayaasha, isla markaana uu sheegay in uu bedeli doono oo arrintaasi dib looga noqon doono, walow wax tallaaba aan la qaadin. Guddoomiye Cumar Finish oo 3dii sane ee ugu dambeeyey kursigaasi ku fadhiyey ayaa karkaarka la wadaariyey, iyadoo shacabkuna ay si weyn u jeclaayeen shakhsigaasi hogaamintiisa 3dii sane ugu dambeysay. Cumar Finish oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay xilka qaadistiisa kadib ka hor intii aan lasoo magacaabin guddoomiyaha cusub ee noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Cumar Finish ayaa sheegay in saddexdaas sano shacabku ay si weyn ula shaqeeyeen, islamarkaana ay si weyn u garab istaageen, wuxuuna isagana sheegay in kursiga uu bannayn doono.
Haddii lasoo magacaabo, shakhsiga loo soo magacaabana uu ku wareejin doono, kursiguna uu yahay meerto, balse loo baahan yahay in odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Muqdisho lagala tashado cidda loo soo magacaabahayo. Waana midda uu ka baqaya inay dhacdo oo shacabku ay ka hor imaadaan shakhsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo. Guddoomiyahan cusub ayaa noqonaya markii labaad oo loo soo magacaabo gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in 2012-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay, uu mar hore soo maray guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse uu ku guuldaraystay ilaalinta amniga iyo isku wadista beelaha dega gobolka Banaadir. Waana arrinta ay uga hor imaadeen, iyadoo shakhsigani ay si weyn u yaqaaneen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay. Khilaaf xoogan ayaana ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay gabi ahaanba odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka magaalada Muqdisho, dhalinyaradu ay caddeeyeen inaysan shakhsigaasi la shaqaynaynin oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan noqonaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna goobta uu uga shaqaynaya isaga uu garanahayo. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay xaalad amni darro, iyadoo magaalada Muqdisho ay la daadadhacaysay toogashooyin, weeraro joogtaa, qarxin iyo sidoo kaleeto dhac iyo boob oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxayay xilka qaadista taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kadib markii ay codsiyo badan u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan golaha shacabka, wasiirada, aqoon-yahanka magaalada Muqdisho oo sheegay in shakhsigaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa la sheegay in ayaga naftirkooda madmadow uu soo kala dhexgalay, kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kala hadlay cabashooyinka dadka ay qabaan iyo sababta kaleeftay. Shakhsigani oo ah Mahad Salaad, islamarkaana ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ayaa lagu eedaynaya in 15-kii sane ee ugu dambeeyeyba uu la shaqayn lahaa ururka argagixisada ee Shabaab. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, golaha wasiirada, aqoon-yahanka, dhalinyarada ayaa ku caddeeyey shakhsigani in uu la shaqayn leeyahay ururada argagixisada, uuna qayb ka yahay amni darrada kusoo badanaysay magaalada Muqdisho maalmihii bilihii ugu dambeysay, tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka imaadayba. Waxaa sidoo kaleeta iyadana lala xidhiidhinaya inuu qayb ka ahaa weerarkii Hotel Xayaat ka dhacay, iyadoo lagu eedeeyey in uu markii uu imaaday dadkii ugu badnaa ee halkaasi ku dhimaaday uu sabab uu ahaa, islamarkaana isagu uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba hoteelka dhulka la dhigo. Waxaana la sheegay inuu sidaasi uga gol lahaa in uu doonahayay in gebi ahaanba shakhsiyaadka gudaha ku jira ee ka tirsan ururka argagixisada iyo sidoo kaleeto shacabka aan la kala garanin oo meydadkooda aan la kala garanin. Taasi ayay saraakiisha qaarkood ku eedeeyeen, waxaana soo shacbaxday taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA eedaymihii uu u jeediyey xilligii uu xilka ka tegahayay, ee uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsanin magacaabista Mahad Salaad, aqoonna uusan u lahayn. Waxaa iyadana soo baxaysay inuu qayb ka ahaa afduubkii Ikraan Taxliil iyo dilkii Abwaan Bedel, Allaha u naxariiste, inuu isagu ka dambeeyey. Eedeymahaasi oo dhan oo loo soo jeediyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku howlan yahay sidii xilka uga qaadi lahaa uuna shakhsi kale ugu bedeli lahaa. Dhinaca kaleeto, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa iyagana walaac weyn ka muujiyey, si weyna uga hor imaaday kacdoonka shacab ee ka dhanka ah la dagaalanka ururka argagixisada. Labadan xildhibaan oo kasoo jeeda maamulka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa sheegay in gebi ahaanba kacdoonkan shacab uu yahay laablakac, dhibaato badanna uu geysan doono, aanan loo baahnayn in shacabka la abaabulo. Labadan xildhibaan oo si weyn shacabku ay ula fajaceen arrinta ay soo jeediyeen, islamarkaana mas-uuliyiin badan ayba ku eedeynayaan inay iyagaba ka tirsan yihiin ururada argagixisada, ayaa sheegay in iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan kacdoonka shacab ee lagula dagaalamahayo ururka argagixisada, ayna ku sababeeyeen in ururkan argagixisada dagaal ay kula jiraan ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto ciidamada dalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan, la karina laayahay oo iyaguba ay u taaglaayihiin, islamarkaana shacab hubaysan ay xasuuqun u horseedahayaan. Waxay sidoo kaleeta ka digeen in shacabka la abaabulo oo la kiciyo, iyadoo dowladduna fursad weyn ay u arkaysay kacdoonka shacab ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa iyagu u arka kacdoonkan shacab in ay tahay fursad qaali ah oo u soo hoyatay xukunkooda inta iyagu ay joogaan, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo si weyn loo garab istaago. Xamse Cabdibarre ayaa marar badan ku booriyey shacabka inay kacaan oo hubka qaataan oo iska celiyaan ururadan argagixisada ee 15-ka sano curyaamiyey dalka Soomaaliya ee xasuuqa ba'an ku haya dalkooda iyo goobaha iyagu ay degaan. Wuxuu dhinaca kaleeta iyaduna u sheegay inay garab taagan yihiin shacabka, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin cid walba oo doonaysa inay la dagaalanto ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish.
Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu safar ugu soo ambabaxay xadka labada dal u dhexaysa, waa dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la sheegay in uu imaan doono deegaano dhaca ama xad la leh gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto gobolka Afdheer. Xadka ay labadaasi gobol leeyihiin ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu maanta soo gaari doono, iyadoo si rasmi ah aan loo shaacinin goobta uu tegi doono, balse la sheegay in degmada Baarey uu mari doono. Degmada Baarey ayaa xad la leh gobolka Bakool iyo gobolka Gedo, iyadoo la sheegay in madaxweynuhu kusoo wajahan yahay degmadaasi, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay xadka labadaasi deegaan oo maalmihii ugu dambeysayba la sheegayey ciidamo aad u tiro badan oo New Police iyo kuwa militariga dalka Itoobiya ay halkaasi ku sugan yihiin si loo difaaco oo loo adkeeyo ammaanka xadka labada gobol iyo soo gudbitaanka ururka argagixisada ay doonayaan inay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, war waxaan dalay dibadba idinka waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.